Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirshe Dube. Mar kasta bulshadeeda waxaa soo gudbiyaa waxyaalaha manaafacaadka leh ee xoolaheena la siinayo. Bulshadeeda mar walba waxaan fariinteeda u mariya waxa weeye: maanta haddaa bilaabaysin qorshe dhaqan dhaqaale xoolaad, mar walba kama maarmaan biyihii, dhulkii, cilmigii iyo dhaqaalihii. Waa afar stage isku xiran. Haddaad tirahdin beer baan iska samaysanayaa, biyaa dhul iskaga shubayaa, cilmina ma hayo, dhaqaalihiina waa hayo, ayadana wax ku soconaya ma. Beertan maanta waxaa loo diyaarinayaa in xoolo la siiyo, calafkii loo beeri lahaa. Qaybtan hadda aan jooga, cawskaan arkaysaan, waxaa la lahaa panicum. Inta badan idaha aad ugu fiican oo la siiya. Cawskan iyo cawsaskii kale kala duwanaa hadda arki doona haddii la yidhaahdo, ee ahaa alfalfihii, sugar grasskii, Sudan grasskii, barn milletkii, East African grasskii iyo dhammaantoodba, iyo panicumka ku jiro oo la isku daray, iyo cunooyinka kale oo ka maqanaa oo maankaalka hadduu aan lahaa, iyo galeydii iyo masigadiina waa abuuranyay. Intaasoo la isku daray ayaa waxa laga sameyn doonaa, iyo intii kale oo ka maqneedba, calaf xoolaad ee xoolaha cunaan. Yacni adoo dhul haysta, biyana haysta, cilmigiina heli kara, inaad tirahdin dibaddaan ka keensanaya calaf, waa khasaare kugu tahay. Taasna xoolo laguma dhaqo. Marka qaybtan hadda aan joogno mataqaanaa panicumka ah iyo qaybihii kaloo aan isla tegi doono, waan isla arki doonaa. Dhammaantoodba waa naga helaysaan, saaxiibayaal. Mar walba dhiirigelinta halkan dadka igu soo maranaya waxa weeye: waxaan nahay bulsho xoola raacata ee manihin bulsho xoola dhaqata, ee aynu noqonno bulsho maankooda ka fekera iyo maskaxdoodaba, xoolihiina mataqaanaa casriyeeya. Ina soo wadiyo qaybaha kala arki doona haddii la yidhahdo. Sidaan idiin sheegayey, calafka midda ugu badan ee ka samaysan 70% ah waa carbohydrate, taasoo la rabaa neefka in energy ka helo. Intii kalena, boqolkii kale soo haray ama mataqa 40 ama 30-ka kale, waa kab la rabaa neefka in borotiinadii iyo mineral ka maqnaa loogu daro. Gadaasheeda waxa ku diyaarsanta waxaa arkaysaan waxa weeye waa masagadii. Geleydiina dhanka kale ku diyaarsanta iyadana oo shubanta. Cawsaskan oo la isku daray ayaa dhammaantood waxaa laga soo saarayaa cunno calaf oo xoolaha loo diyaariyey. Sidaan idiin sheegay, beertan dhammaanteedba waxaa la rabaa in lagu dhaqo ido hadduu Alla yidhaahdo. Waana fursadda keliya ee waddankeena ka bannaan dhaqaalaha xoolaha. Bulshadeena Soomaaliyeed 70% waxay ku tiirsan yihiin faamiliyadooda miiga, taasi ay tahay linkageka isku xira suuqa iyo magaalada. Waa arki kartaa neefka haddaad maanta soo xaraysatin oo cunadoodana u diyaarsatin, yacni qofkan miiga jooga keliya waxa ka maqan iskaashatanimo iyo maskaxdii fekeraysa. Maanta qof magaalo jooga abaar waxba kama oga, laakiin dadka reer miiga ah ba abaarta aad u nugul. Iyadana waxa keenaysa waxa weeye, yacni cunadii uma haystaan xoolaha. Haddii laakiin iskaashi jiri lahaa, ay beera samaysan lahaayeen, xilliga abaarta ay ka gaashaaman lahaayeen. Marka fursadda kale waxa weeye dadkeena ka maqan waxa weeye xoolaha annagu waxaa laga keenaa miiga taas, laakiin haddii la dabaqi lahaa oo xoolihii la xareyn lahaa, ee calaf loo beeri lahaa, ee cunno loo beeri lahaa, wax badan bay dadkeena ka bedeli lahaayeen, lamana heli. Saaxiibayaal, sidaa hore idinku soo tusay cawska xagga ka baxayey ee la oranayey panicumka, cawskan kale asagana gadaasheeda ka baxa ee ka baxayana waxaa la yidhahdaa alfalfa. Cawskan aad wuxuu ugu fiican yahay xoolaha la siinayo caanaha ee loo mataqaanaa loogu talagalay. Cawskan intiisaas kama dheeraado, waana caws nafaqo 20% ku jirta. Qofkii arka wuxuu is leeyahay kabsar caleen wey, laakiin waxay uga duwan tahay ubax bay saaraysaa ee fiyoorahaas aadka caanka ugu ah. Marka cawskan gadaasheeda ka baxaya ee loo yaqaano alfalfa ama barsiim iyo geleyda dhabarkeeda ka baxday oo halkaa la dhiga aan arki doonno, dhammaantood oo la isku daray ayaa wax laga sameynaya calaf. Mar kastana waxa weeye intaadan samaysan xoole aada keenin, waa inaad qorshihii cunadii u diyaarsataa, ama silage u diyaarso ee kaydso oo xiro, ama hey ahaan u diyaarso oo mataqaanaa qalajiso oo meel ku kaydso. Cunadaasoo kala duwan aad diyaarsatay ayaa xoolihii siisanaysaa. Waana qorshaha ugu wanaagsan ee xoolo lagu dhaqdo, cilmigii iyo dhulkii iyo biyihii adoo maanta isla helaya. Marka waa inta ka dambena waa isla arki doonaa. Ina keena. Hore idinku soo sheegay, saaxiibayaal, cawskan waa arkaysaa, waa masagadii iyo geleydii oo diyaarsan. Taas waxay fududeynaysaa in xoolihii aad soo jaratay. Dad waxaa arkaysaa yacni cawskii soo jara ama cunadii soo jareen isla maanta u dhigaya. Lama rabo. Waa in 12-ka saac ugu horeeya suusa neefka hadduu isagoo qoyan la siiyo, bloat wax layaha ku dhacaya, dibiro. Waa in laga qalajiyo, Kadibna hay ahaan loo diyaarsado, hadhow cunooyinka kale, cawsaska kalena lagu daro, xoolihiina la siiyo. Marka calafku maaha cunno magaciisa baxa, laakiin waa cunno la isku daray, reeshi walba neefka uga baanaana la isku gegiyey. Waa baasatii saaxiibayaal. Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Cawsaska arkaysaan waa Sudan grasskii iyo sugar grasskii iyo alfalfii oo dhulka ku shuban. Dhammaantoodba waxaa la siinayaa xoolaha. Kaa gacanteeda ku hayan waxaa la lahaa African East Grass ee Suudaan ah oo hybrid ah la hormariyey. Cawsaskan waxay ku baxayaan muddo yara iyadoo xoolaha la siin doono. Qofkii marka raba inuu xoolo dhaqdo waa inuu marka hore usii diyaarsadaa cunadii cuni lahaayeen, kadibna xoolihii keensadaa. Taasoo noqonaysa hab qorshe wanaagsan ee xoolihii lagu dhaqi karo. Dhammaantood cawsaskan waa idiin haynaa, soona dhawaada saaxiibayaal. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxay dhahaan, see cawska loo abuuraya ama loo gashanaya? Horta sidoo isla aragno, cawska bataatan ba xanuun kuma dhaco. Muhiimadiisu waxa weeye waa biyo inuu ka helo iyo nafaqadiisa oo digadiisa ah. Haddaa nafaqooyin kalena ugu dari kartana, okay. Cawska marka waxaa abuuraynaa, waxaan hadda caws baa u diyaarin xoolo in la siiyo. Waa soo qaadaynaa miraha. Markaan soo qaadno, waxaa ugu shubaynaa kanaal kanaal oo kanaalkan markaas aad u jeexano, markaas u jeexano, waa ku daadinaynaa miro miro. Adkaa waa noo diyaarsan yahay, kan kalena waa diyaarsanaynaa. Kadibna digadaysi waa ku shubaynaa, waa ku aasaynaa bes. Kadibna waxaan sameynaynaa, digadiisi markaas siino, biyihii baa ku shubaynaa, kusii daynaynaa enaf. Saas waxaan u sugaynaa muddo yara, bil kadibna waa goosanaynaa haddii waa la yidhahdo. Waana mahadsantihiin.